Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteyda meel kastoo caalamkaad ka joogtaan ba, isku soo noqod wanaagsan. Haddii goorta horta channelkana soo booqanaysa, subscribe taabo, gambaleelkana daaro si videoda soo geliya mustaqbalka ay kuu soo gaaraan. Wixii tala qaybta commentka hoose igu dhaaf. Videogan asxaabtaada kale la sii wadaag, like-tana igu wada kaalmay. Dhammaantiinba waad mahadsantihiin. Intaa kabacdi, ragga sidoodaba waa saddex nooc. Saddexdan nooc waxay ku kala xiran yihiin sida qof walbaaba oo ka mida ragga gabadha uu jecel yahay uu ugu guulaysan lahaa. Labo, 99% dadku meeshay maraan oo u badan yihiin bay maraan. Waxaana intaa u dheer, waxay tusaan jilicsanaan fara badan, dabacsanaan fara badan, inaynan la-aanteed noolaan karin, iyada maahane dumar kaleba adduunka inaysan jirin. Iyagu miday indhaha saaraan taasuunbay indhaha ku hayaan ilaa qalbigooda ay bannaanka soo dhigaan oo qalbigoodu uu jabo oo ay dee markay diido. Midka koobaad wuxuu yahay, marka ugu horeysa walaaltinimo gabadha ku bartaa, halkaasuu kasoo dhex xuubsiibtaa. Kabacdiba wuxuu usoo bandhigtaa kalgacal. Markuu u sheegto, yirahdo waa ku rabaa heblaayi wax lamida, oo ay diido, waa isku dhajiyaa. Wuxuu tusayaa inuu aad u rabo, iyada maahane cid kale inaysan jirin. Intan baan adduunka soo noolaa, adigaa dumarka ka jirtid, adigaa dumarka ugu fiican, waxaan islahaa nasiib badnaan lahaaya hadday tani caruurii dhali lahayd. Jilicsanaan fara badan baa u dheer. Kan labaadi jeebkiisu isticmaalaa, maal baa Ilaahay u dhiibay. Waxaa weeyaan waa ragga inta badan maxaan kuu soo gadaa, maxaad u baahnaan lahayd? Markuu kharash geliyo gabadha ayuu isaguna wuxuu muujiyaa kalgacal tusaa, oo wuxuu yidhahdaa qofkii haddaan kula socdo, haddaynu jacayl wadaagno, bal ka waran. Markay diidana wuxuu leeyahy intanaan kugu bixinayay, intan baan ku siinayay, oo hadda waxaan moodaya inaad caadi isaga kaysiinaysay. Rag badan baa saasu ku dhacdaa. Kan labaadna dee jeebkiisu isticmaalaya. Marka iska ilaali labadaa darajo. Ninka saddexaad ee soo haray, ninkani inta badan waa nin horta danihiisa iyo noloshiisa ku mashquulsan. Isagu maba ahanba nin ay ka haysaba inuu cid cayrcayrsado. Baahi aad u fara badanna ma tuso dumarka. Haddii xataa uu wax usoo bandhigto oo ay diido, ma yaqaano in la cayrsado. Ninkani si kale haddaan kugu dhigo, dumarka ma daba ordee, wuu soo jiitaa. U fiirsa labadan, si fiican ugu fiirso. Ma daba ordo oo ma cayrsado oo ma baryootamo, laakiin wuu soo jiitaa. Labadan tee sahlan marka, inaad adigu daba orodid iyo inaad soo jiidatid? Inaad soo jiidatid baa sahlan. Inaad soo jiidatid waxay ku sahlan tahay markii qofku uu kugu soo jiidmo wanaagga aad leedahay, kartidaada, qofnimadaada, shakhsiyadaada, macnaha hal adaygnimadaada, shaqadaada. Markay gabadhu ku soo jiidanto, markaa way kuu timid, waana dareemaysaa. Gabadh hadday kugu soo jiidanto waad iska dareemi karaysaa. Rag badanoo waxaa jira dumarka hadday u qoslaan moodo inay rabto, markaasuu markaba intuu soo kala daadiyo, heblaayo balii waran haddaynan adigu wadaso, markaasay jac ku dhajisaa. Fiiri, waayo qalad buu u fahmay wixii ay samaynaysay oo dhan. Ninkan dambe ee tayada sare leh ee ku guulaysta gabdhaha wan wanaagsan ee tayadoodu sarraysa qaaliga, inta badan isagu wax ma cayrsado, waxna ma daba ordo. Jiljileec iyo ilaa xad meeshana qalad ha u fahmina. Rag badan baa jiljileeca qalad ka fahmay oo waxay u qaateen jileeca la sheegayo in uu yahay qofka hadal wanaagsan oo maaragtay macquul ah oo caadiya, ha kula hadlin bay u arkeen. Oo rag baa waxaad arkaysaa mararka qaarkood gabadhuu la socdo wuxuu u canaananayaa sidii ilmo yar oo isagu dhalay oo kale. Xataa ilmi hadduuba dhalayba saa inuusan u canaanan baa laga yaabaa. Hadday social media sawir soo dhigto, wuxuu leeyahay muxuuha sawirkani, maxaad waxaan u soo dhigtay, ma sidan baad ahayd? Hadda maba qabeeday. Markaasaa qaarkood waxaa leedahay adeerow xabeebtay qaylada xagga igala mar, anigu qaylo hooyaday aabbahay bay iguma soo qaylin jirin. Wayna dhacdaa. Haddana cabaar ka bacdi wuu soo noqonaya, waa ka xumay haddaa inaan saa ku dhaho ma ahayn, haddana waa laga fiicnaa. Ogow, marka aad dhaqankan leedahay, gabadhani waxay ku ogaatay inaad nin jilicsan tahay. Hadday gabari ku ogaato nin jilicsan inaad tahayna, yaynanba iyadu ku talagelin, ha sugin inay kalgacal iyo naxariis iyo inay maaragtay kuu hoggaansanto, ha sugin. Hana u malaynin in qallafsanaan hadda maanta guri haddaad leedahay ama aad gabar la socotid inaad afka taagtid oo aad sidii dee qof maantanan hooyadii iyo waalidkii la caayay oo kale inaad ula dhaqmin qofka, laakiin si macquul aad ula dhaqantid. Haddii wax aad diidaysidna aad tiraahdi waxa kan ilama qumana, adoo qosliyo dhoolla caddaynaya, ama waxaan ma qaadan karo, si cad waad u dhihi kartaa adoon caro iyo xanaaq iyo qaylo iyo muujin. Ragga qaarkood wayba caytamaanba. Marka jilicsanaanta ku jirta rag badan ninkan kuma jirto. Maxay tahay marka sababta ninkani ay dumarku ugu soo jiidmayaan? Sababta uu u soo jiito dumarka sideedaba maxay tahay? Waayo baahida tan desperatekan rag badani ay yihiin oo maanta dhan ay soo wactamayaan, oo maanta dhan ay gabadhii raadinayaan, oo maanta dhan ay leeyihiin waa ku jecel, oo maanta dhan fariimaha u qorayaan, isagu waxaasoo dhan ma sameeyo. Tayadiisa iyo kartidiisa iyo qofnimadiisa kalsooni buuxda isku qabaa. Shaatiga aad gashan tahay waa inay kalsooni buuxda ay kaa muuqato. Haddaad laakiin nin jilicsan tahay, dariiqii haddaan kuu soo sheegay in fara badan oo ragga ka mid ihi ay maraan, Ayaad maraysaa, waana waxa keenaya marar fara badan in malaha gabadha shanaad ay ku aqbasho oo inta kalena ay kusoo diidaan, waayo mid walba oo ka midoo wanaagsan oo tayadeedu sarraysood aragtayba, markaad wax usoo bandhigataba markii ugu horreysay, qacdii ugu horreysaba qalbigeedu kaama uusan helin, waayo dariiqaad soo martay iyo qaabkaad u taalid iyo dareen ahaantaada aad adigu naftaada sida aad ficilada aad naftaada kaga turjumaysid baa tusay inaad nin jilicsan oo tayo xunaa tahay. Taasaana keentay inay ku diido, ku tiraahdo may, waayo 100kii ninee kaa horreeyeyba waddadan way soo wada mareen, adigu waxba kama duwanid. Ninkan kale laakiin farqi buu dheeryahay, kibir iyo isla weynan iyo kuma jiro ninkan, laakiin haddana saasoo ay tahay waa nin ad adag oo aan u jilcaynin, hadday diidana hore uga soconaya. Markaasay isweydiinaysaa, leedahay intii horoo ninba way ku baryi jireen, kani talow muxuu kaga duwan yahay? Waxaa laga yaabaa inay kaa ku noqoto oo kuwa daba ordaya liiska dheer ku jira habeen iyo maalin soo wactamaya inay kaa ka raacdaa laga yaabaa. Ogow marka ninkan qiimihiisa iyo tayadiisa sare yaqaanaa waxa uu kaga duwan yahay ragga kale waxay tahay, tusaalaan ku siinaya. Haddii maanta baabuur baad rabtaa tusaalahaan inaad soo gadatid, adii saaxiibkaa baa israacdeen, meeshii baabuurta lagu iibinayaa tagteen, nin baa idin qaabilay, wuxuu yidhi baabuurkaad rabtay baad u sheegtay, wuxuu ku yidhi baabuur baan soo tusayana ken. Waa israacdeen, baabuurkiibuu kuu geeyey. Waxaa tiri baabuurkan baan iibsanayaa. Saaxiibkaa wuxuu ku yidhi bal meel kale maynu tijaabin. Waxaa tiri may, meelna uma socdo, baabuurkan baan iibsanaya. Hadalkan adiga saaxiibkaa idin dhex maraya, ogow ninka wax idinka iibinaya maskaxdiisa meel baa isbedelaysa. Meesha isbedelaysaa waa xaggee? Wuxuu arkaa kow inaadan baabuurkan ka tegi doonin, sida rabitaankaaga uu yahay wuu ku akhristay. Dadka sales personka ama qof dadka wax iibiya, qaabkay wax u iibiyaan baro, wax badan baad ka baranaysaa oo dhaqanka biniaadam ka mid a. Maskaxdiisa marka markaba waxaa ku qufulmaysa lacagta meesha ugu dambaysa baabuurkan ka sii, waayo wuxuu ku arkaa inaadan tegaynin, saaxiibka inaad khilaaftay wuu kuu jeedaa, meel kale inaadan u soconna wuu kuu jeedaa. Laakiin marka lugi bannaanka kuu taalla, tii kalena aad qaaday ood sii jeensanaysid oo qof baxaya aad tahay, wuxuu ku leeyahay war balkaale waan heshiinaynaaye. Dadka inta badan sida reer magaalnimada, xariifnimada wuxuu iibsadaa way yaqaanaan hadalkana sheegayo. Dumarku taa waxba ma dhaamaan. Markay ku aragto inaad baryootamaysid oo aadan meel kaleba indho kaleba lahayn iyada ma ogiye, waxaan kuu hubaa way kugu adkaynaysaa, way suuroon, buur dheer bay kori. Bulshadeenna marka in badanoo ina ka mid a waxaa lainaga dhadhacsiiyey dumarka waa la baryaa, waa loo calaacalaa, waa loo ooyaa, ninkastaa u jilicsanba. Mid ogow, haddaad filmada Hindida rabti inaad jishid, film iska jil, laakiin inta aad ooyeysta calaacalaysid gabardee horeba aadan u aqooninoo wax dareenoo fara badanood u haysaaba, dee dareenkani inta hore waa iska khiyaali aad dareemaysaa, midka saxdaa ma aha. Kan saxdaa wuxuu yimaadaa labada qof markay muddo wada socdaan kabacdi isguursadaan baa la arkaa, laakiin kan hore waa iska khiyaali. Haddiiba meesha ugu horeysa aad saa ugu jilicsantaho, ugu dabacsantaho, baaba u tahay, ogow buurtaasay saarnaanaysaa weligeed, adiguna baryootan kama dhammaanaysa. Rag fara badan oo maanta la khiyaanana sababaha keena in la khiyaanatana ka mid ah maxay tahay? Waayo markaad gabadha ilaa xadkaa inta baridid aad jilicsan tahay, dumarka qaar baa marka dambe waxay is yidhahdaan ninkan iska qaabil, iska yeel, yaysan ishiisa kugu dhicin. Markay ku qaabisho, ogow ninka halyeygahay marka uu soo baxay aragto kaa ka sii jeeday kaa raacaysa. Marka inagu haddaynu isfiirino, rag iyo dumar haddii la eego, maskaxdoodu waa kala gedisan tahay, cir iyo dhul baan kala nahay haddii xaqiiqada la sheego. Hana u fahmina qalad meeshanoo dee in dumarkii la canaanto oo la caayo oo la aflagaadeeyo oo nin qallafsan oo baaba inaad tahay baa lagu soo jiitaa ma ahan micnaheedu, laakiin si reer magaalnimo ah in aad noloshaada iyo tayadaada iyo qofnimadaada aad dadaal fara badan ku bixisid oo qof taya sare leh aad noqotid. Markaadse jilecsantoo baaba tahay ha sugin. Meesha inta badan ragga jiljilecsane ay ku jabaan oo kale waxay tahay inay gabadha ku tijaabiso imtixaanka ay kaa qaaday aad ku dhacday. Imtixaankaasay ugu dhacaysaa, muxuu siiyay imtixaankaasu? Waxaa laga yaabaa waxyaaba adigu shakhsiyan aad tahay inay wax ka sheegto, ku kaftanto, kugu qosasho. Rag badan baa xanaaqa marka oo waxay yidhahdaan maxaad igu qoslaysaa? Ama marka qaarkood waxaa laga yaabaa in ay aflagaadayso waxaad jeceshahay. Waxay fiirinaysaa bal dhaqanka adigu waxa aad samaysid, bal ra'yada bini aadamku inay wax kaa bedelaan. Waxay tijaabinaysaa tayadaada raganimo, bal inaad ficilootid iyo inaadan ficiloonin. Intaa qosashid, qosolkii qoslaysay aad la qosasho tirada masaasaad garatay. Waxay fiirinaysaa reer magaalnimadaada, ilbaxnimadaada, waayo aragnimadaada, dulqaadkaaga ayay tijaabo saaraysaa. Qaabka kale rag fara badan ay ku fashilmaan ee dumarku u tijaabiyaan waxaa ka mid oo imtixaanaadka ay ku dhacaan bayna ka mid tahay inay say kuugu qoslayso, kuugu fiican tahay, fariimo kuugu soo qorayso, inay marka dambe hal mar kaf kuu siiso, waxba kuu soo qorin, ku soo wicin. Ninka jilicsan maxaa lagu garanaya? Markaasuu wuxuu bilaabayaa wariima soo qortida, maxaa kugu dhacay? Telefoonka markaa kusoo wacay igama qabatid, waan ku soo wacaa telefoonkayguma soo celisid. Waa inta badan ninka jilicsan meelahay ku tijaabiyaan bay ka mid tahay. Laakiin hadday koolka daysay oo adiguna koolka aad siday u daysay u daysid ooda wax su'aala ka dabageynin, Way garanaysaa imtixaankaa nin ku baasay inaad tahay, nin aysan saameyn ku yeelan, ama intaad soo wacdid aadan waxbaba ka soo qaadin, tiraad iyo warseetan fiican tahay, kabacdina callka markaad cabaar la sheekaysato sidaa ku dhammaado. Waxay arkaysaa nin reer magaala imtixaankaana ku baasay inaad tahay. Rag badan laakiin meeshan calaacal bay keenaan: maxaad ii soo wici weyday? Maxaa telefoonka iga qaban weyday? Fariimahan kuu soo qoray kama soo jawaabtid? Maxaa ayaantan iska kaa bedelay? Ma qof kalaad baratay? Isaga dhan waxay og tahay in maalintiisaasoo dhan iyadu ay qaadatay oo lahayd. Laakiin ninka ragga ay halyeega adag saa dhaqsaa maalintiisa looma qaato, kumana mashquulo qof bini aadam oo isagu uu ogyahay inuusan waxba u dhimin kartidiisa iyo qofnimadiisa oo kalsooni isku qaba. Kalsoonidu isku qabaa waxay keensanaysaa inuusan kuba mashquulinba qofkan waxa ka caraysiiyey. Waa laga yaabaa inuu mar weydiiyo, laakiin intaa kabacdi inuusan sii qaadqaadin, warkana uusan sii wadin. Waxaanad arki doontaa marka dambe iyadoo kuu qoslaysa oo caadi ku ah. Markaasa waxaa leedahay oo shalay sootaysaa ahayd. Ogow, maalmo badan oo soo socdana saasay kugu faraxsanaan doontaa, waayo imtixaankaa waad ku baastay. Tijaabadan waxaa u dheer, waxay rabtaa bal inay ogaato in nin dhankay rabtaba ay u leexin karta inaad tahay in kale. Markay imtixaanaadkan oo dhan ku mariso, dumarka qaar baa kula joogaya. Maxay kula joogayaan? Inaad jilicsantahay wayba kuu jeedaane. Waxay og tahay in fursad walbaba ay kaaga faa'iidaysan karto. Oo maxay tahay? Ragga qaarkood waa la khiyaanaa. See loo khiyaanaa? Waxaa laga yaabaa gabadha intaad wacdid oo aad caadi ula sheekaysanaysid, wax uun hadala inay kugu tiraahdo, kabacdina aad carootid. Qeyladaadaan banacay bay kulada, way ku ogeyd markii hore ileenay, telefoonka kaa balooganaysa, Cabdidheero kale caawa casho u raacaysa. Markay cashada ka soo laabata kabacdi baa laga yaabaa inay telefoonka kaa qaado, muddo kabacdina telefoonka block kaa qaado. Markaana inta kusoo wacday ku tirada waan ka xumahay, habeen hore sidaasaan kugu sameeyey. Inta badanna iska ilaali qalad. Waxaa jira dad fara badan ay galaanoo ay meel bay kusoo dhuuntaan. Qaladkani wuxuu yahay, qof baa qalad kaa gelaya, qaladka iyadaa kaa gashay, sax, way ku imaan, waxay ku leedahay Ilaahayba waa cafiyaa bini aadamka, adiga iyo Allihii ku abuurtay bay idin samaysaa. Marka waa sax, Ilaahay subxaana wa tacaala waa cafiyaa, raxmadiisa iyo naxariistiisaa keensatay. Ilaahay waa dhammaystiran yahay, laakiin subxaan Allah, Ilaahay waa dhammaystiran yahay, laakiin aniga nusqaan baa iga buuxda, nusqaantaydayna ka mid tahay inaananba ku cafin waxaanan isku haysan. Marka iska ilaali in lagugu soo gabado lagu yidhaahdo Ilaahayba waa cafiyay, adigu maxaadan waxba u cafinayn. Waa dad badan baa meeshan kusoo dhunto, rag iyo dumarba ah. Xataa xaaladaha kale guud iyadoon xiriir ahayn bu wuxuu kuleeyahay Ilaahayba wax waa cafiyay, adiga maxaa kaa qadan? Waa sax, aniga Ilaahay isku mid manihin. Allah subxaana wa tacaala way abuurtay, aniga nusqaan badan baa iga buuxda, cuntaan cunaa, masqushaan galaa, waan hurdoodaa, miskiin baan ahay, la leeyahay addoon baan ahay, laakiin Allah subxaana wa tacaala nusqaan ma laha. Haddaba iska ilaali, dad fara badanoo waxaa jira techniquegan isticmaalo, adigii Allah subxaana wa tacaala iskiin barbar dhigaya. Markaasaad iloobaysaa nusqaantii adiga kugu jirtay. Waxaad leedahay waa run, maan iska cafiyo qofka. Hadda qaladkii uu kaa galay oo dhan waa daboolmaya markaa, sax la islama saxayo. Haddaba waxaan videogan kusoo gunaanadayaa, dumarku sidoodaba in la kaalmeeyo oo la dhiirigeliyo oo la kabo oo wax loo sheego oo la hogaamiyo oo la hago ayaa asal u ah. Waxay rabtaa gabar kasta nin hogaamin kara. Ma rabta nin juqjuqle oo caytamaya oo ficiltamaya oo waxay shalay ku tiri haddana soo celinaya oo maanta dhan wixii ay tiraahdaba sidaa u eegaya, ma rabto. Waa xaqiiqo. Haddaa rabtid nin tayo sare leh inaad noqotid, hogaamiye noqo. Hogaamiyaha waa la caayaa oo waxbaa laga sheegaa oo waxaasoo dhan ma kala jecla. Haddii marka waxyaabahan bini aadamka ka dhacdhacaya, ama iyada ha noqoto ama cid kale, ay aragto inay saameyn kugu leedahay, ama nin si fudud looga xanaajin karo, ama waxyaabaha yaryar noloshu ay si fudud u jabin karaan, hadday ku aragto inaad tahay, waa kuu dhammaatay. Haddaba maanta wixii ka dambeeya, ragatinimadaada noole, naftaada meel ka soo bixi, nin wax tabcada noqo, caqligaa ka shaqaysii, noloshana sidaasaa wax lagu noqdaa. Dhammaantiinba wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.